Lamber 1, waxaa jirta dhalinyaro daraagaystayaala, drugs ah daaguraa jira. Kow, qodobka koowaad. Lamber 1, dhalinyaro waxaa jirta Malaysia jooga oo drugska ka ganacsada, xitaa drugska ka ganacsada, drugska. Lamber 2, waxaa jirta dhalinyaro ku jirta meel dhaho UN. Meel dhaho UN yaa yaqaanaa? UN ma taqaanaan? Ma taqaanaan UN meel dhaho? Ma taqaanaan mise magacaan khaldayaa? Waa barakacayaal, barakacayaal weeye. Haddaydan garanana idiin sheegaya, qaxoonti dad caanaa jira oo jooga oo meel qaxoontiye ku jira. Aada xaqula xaqu daa'imullah. Magaaladana guryo qurux badan ka kiraystaa. Kow, kow, UN bay ahayd mise USA? Maxay ahayd dee? Arrin waa naga khaldina sheekada dee. Kow, dhalinyaraa jirta daraagaystayaal oo drugska ka ganacsada, habeen iyo maalin ba saa ujeeda, rag iyo dumarba waa leeyihiin. I don't care, aniga waxba igama gelin. Saasay ujeedaan. Waa qodobka koowaad. Lamber qodobka labaad, dhalinyaro waxaa jirta caana oo annaga isaga kaaya dhiga, maxaa idinka galay, oo bilyaneera isaga kaaya dhigaa, oo haddii eeba idankada leeyahay UN ku jira, barakacayaasha meesha maxay ahayd, qaxoontiga, kaararkooda sawiraa la hayaa, kaararkooda sawiraa la hayaa. Mayaan khayr u imaad moodeen Malaysia? Xog baa soo doonay, xog. Dhalinyaro waxaa jirta isjecel, ishukaansataa, love, afka wax ku kala goostaa, guriga wada degan. Waan oynayaa, waan oynayaa. Waa qodobka saddexaad. Waayahay, ilaah waanan caqliga waayin. Waayahay, wixii kale maxay ahayd? Waxaa jira meesha ka jira wax la yidhaahdo sixir. Meesha waxaa ka jira waxa la yidhaahdo sixir. Hebel wuu kaa fayus batay, hebel wuu kaa aftahansan yahay, hebel qac dhulkaa taallaa, biq dhulkaa taallaa. Waa wallahi, waa bilaahi, cajiib shiikho, sixir baa yaalla. Waa qodobka afraad. Aanu dhaadhaco. Waxaa jirta dhalinyaro la haysto, dhalinyaro la haystaa jirta, dhalinyaro la haystaa jirta oo guryaha lagu haysto ayaa jirta. Sidaa doontaan ba u qaata. Ma guryaha ka shaqeyna waa la gidhaashaa, micnaha ma shaqaalayaal camal baa, miyaa la fuulaa, miyaa la eryaa, miyaa sidaa loo galaa? Wallahi I don't know, taa idinma sheegayo. Wallaahi bilaahi, taas sababtoo ah dee ma ka sheegayo, because waad fahmaysaan haddaan sheego. Kaasina waa qodob. Waxaa jira waxyaabo kale oo badan aan hadda ka hadlayn. Hadda waxyaabo badan oo aanan ka hadlayn baa jirta, laakiin waad iga warsugaysaa. Malaysia wixii xan yaalay ayadoo dhammaystiran waan hayaa. Kumbulad kumbulad baan ku hayaa, kumbulad kumbulad, qariirad qariiradda sooma, qariiradda Africa oo kale soo garan maysaa ee ooda saasay igu jirtaa. Caddayn, caddayn. Big Mohan, Big Mohan wuxuu degan yahay BV3 buu degan yahay, degan yahay meel ahdo BV3 buu degan yahay. BV3 ga reer Malaysia way garanayaan 90%. Soomaali baa qaarkood degan, Soomaali badan baa degtaa. Big Mohan wuxuu degan yahay BV3 ga. Baasaboorkiisii iyo wixiisii iyo baasaboorkiisii adigu fiisi, baasaboorkiisii waxaa loo sameeyey ayaan dhaweyto, safaaradda u samaysay baasaboorkiisii ayaan dhaweyd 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 baa loo sameeyey. Safaaradda u samaysay ayaan dhaweyd baa loo sameeyey. Adigu maxaa kasoo wareegay? 2 week mase adigu 3 week meelaha, adigu 20 casho, adigu 20 beri meelahaasa kasoo wareegay, ayaa kasoo wareegay. Ayaamihii hore waa laga daadsaday, hadday fayuus noqoto, hadday lacag noqoto, hadday mushaax noqoto, laakiin aakhirkii dambe bi alla dhooqaystaa noqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiun. Dhooqaystaa noqday wallahi. Yeelkadeeda reer comment baa ku maalaya. Taasina waa qodob. Fiisa laakiin uma saarna, sababtoo ah fiisaa dalku ka dhacay. Fiisaa dalku waa 3 bilood, 3 month, 3 month ka badan ma helaysid haddaanad arday ahayn. Haddaanad arday ahayn, 3 bilood ka badan ma joogi kartid. Ma garanaysaan siyaabaha? Waxaa weeye siyaabaha ugu badan waxa weeye Lagu baxay, lagu tegay, xogta dhammaystiran, waxa lagu tegay oo dhammaystiran, halka loo socdo dhammaystiran, waxii lagu baxay oo dhammaystiran, hadday fiisayaal noqoto, hadday tigidhe noqoto, hadday wax kale noqoto, maadaama oo aan dadkani arday ahayn, caankii aanay arday ahayn, fiisahoodina 3 bilood yahay. 3 bilood hadduu bil markuu bil markaad haysato, dhammaan Soomaali oo dhan 3 bilood weeyaan. Sharcigood waa 90 beri, 90 casho, ma garateen? Markaa 3 bilood maadaama uu yahay, dad dhalinyarada ay ka dhamaatay, iyagina aanay arday ahayn oo dadka caankaa ay yihiin, media ku jira ay yihiin, sababtay ku joogeen maxay tahay? Sababtay ku baxeen maxay tahay? Waxay sameeyeen maxay tahay? Farsamadu maxay tahay? Khidadu halkay tahay? Wuxuu halkay tahay waa la hayaa. Kama caawi kari.
Wiilka yarka qooqaaga ah wuxuu ka sheekeynayaa sheekooyin qof walba oo Maleeshiya taga uu ka sheekeeyo, markuu Maleeshiya intuu tago soo indhidhe uu soo arko, uu weliba kasoo laabto. Horta saddex siyaabo wiilkan hadda uu sheegayo horta Malaysia waa lagu sheegaa. Aniga I don't know, ilaa haddeertaan ma aqaano. Kow, horta sheekada ah la haysta inay yihiin dhalinyarada qaar oo weliba la guumeysto, in horta wax jira ay tahay. Labo, in dalka Malaysia ay ka jiraan wax la yidhaaho sixirka in la inuu ka jiro oo weliba la sixro, la istaago inay ka jirto. Saddex, midda kaloo saddexaad oo wiilkan hadda uu sheegay inay tahay dalka Malaysia dhalinyarada ku nool oo dhan, youtubera ha noqdaan, kuwo kaloo tiktokera iska caana ha noqdaan, dhammaantood inay yihiin dad qaxooti ah. Laakiin midda muhiimadda goonida ah aan doonaya inaan isdul istaagaa waxay tahay, aan dul istaago on ka hadlaan doonaya waxay tahay, horta sheekada sixirka ah ayaan doonaya horta inaan ka hadlo. Sheekadan sixirka ah badanaa Soomaalida qof walboo Maleeshiya taguu ka hadlaa. Sidoo kalena Malaysia in la isixro qof walbo hadda ka hor 2019-kii, 20-kii waxay ahayd ma aqaano, wiil lagu magacaabo Lii Caato oo youtuber hore ahaan jiray ayaa Malaysia asagii waxaa tageen saaxiibkii 18-kii aad meelahaasay tageen, asagii iyo Muniir Aaqa iyo weliba sidoo kale dhalinyaro kaleoo ka kala socdeen adiga yani Soomaaliya meelaha ka socdeen ayaa tageen Malaysia. Waa berigii youtuberada ay yani waxaa weye ay ahaayeen dad xisaabsan la yaqaane ahayd. Malaysia markay tageen labadii wiil, markay kasoo laabteen Malaysia kadib, waxaa dhacday inay noqdeen dad damay oo weliba la garan waayey. Liicaata maanta waa ninka la islahaa wuxuu tartan la gelayaa mise uu la tartamayaa dhalinyarada maanta milyamaadka haysta YouTube-ka iyo weliba gebi ahaanba markay noqoto ee social media inteeda kala gedisan. Liicaato markuu YouTube ku jiray wuxuu kamid ahaa dadka la berberi jiray oo la dhihi jiray kaa sawir nala gal. Malaysia markuu kasoo laabto wuxuu sheegay in la sixray, weliba uu sheegay qoysaska halkaasi ku nool ee Soomaaliyeed inay yihiin dad aanan martida ku wanaagsanayn, balse ku wanaagsan in yacni waxaa weye dadka la taago. Ninkan Lii Caato ah, aniga horta I don't know, waxaan garan waayey sheekadaa beriga iyada ah in waxa weeye la baaro ee laga daba tago. Markuu sheegay wax yacni Soomaalida ay oga dhacdaan garan waaye. Waxaa tagay nin Jabra lagu magacaabo, siyaabooyin noocaan oo kale uu sheegay. Waxaa tageen dhalinyaro kaloo fara badan oo weliba CK uu kamid yahay, saas oo kale uu sheegay. Dhalinyaro fara badan oo kala duwaa sheegeen oo dhaheen Malaysia waxaa ka jiraan sixir iyo weliba sidoo kale in lais yani waxaa madluumiyo, duurka la isgeliyo. Calaa kulli xaal, hadda qooqaaqay taagan tahay oo weliba sheegayo leh Malaysia waxaa ka jiro sixir. Mideeda kaloon garan waxay tahay sixir markii lasoo qaado dadka yani sida gaarka loogu cambaareeyo waa reerkan ay ka dhalatay gabadhan Amiire Qurux iyo sidoo kale Adno iyo walaalaheed iyo reerkooda ayaa yani farta lagu fiiqaa. Ma arag ayadoo reer Xaajo, Misteam Enjoy iyo dhalinyaradii kale meelaha ku noolaayeen in iyaga la yidhahdo waxbay sixiraan. We don't know. Laakiin arrintan bal waxaan doonayaa inaan si fiican aan usoo ogaado, aan soo baaro wixii ka jirana bal aan idinla soo wadaago. Muuqaalada xigo ayaan kula wadaagi doonaa. Hamogaanin muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xiga ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.